Waxaa dhaqangalay go'aan ka soo baxay dowladda Turkiga oo la xiriira inaan dalkugal la siin doonin shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Nuqul ka mid ah qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ay heshay warbaahinta Mustaqbal ayaa muujinaya in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey go'aanka iyada oo la raacayo diblomaasiyadda. Soomaalida ayaa xilligii hore waxaa u fududaa dalkugalka Turkiga, iyaga oo dalkaasi u aadi jiray dalxiis, waxbarasho iyo fiisooyin caafimaad oo ay ka bixiso safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Weli ma cada sababaha loo joojiyey dalkugalka dalka Turkiga ee shaqaalaha rayidka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in tallaabadan ay lug ku leedahay tillaabooyin ay dowladda Turkiga ku yareynayso dadka ka yimid Afrika ee halkaasi ka dhigay marin ay ugu tahriibaan qaaradda Yurub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.